Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan idin hayaa sheeka cajiib leh. Cunug yar oo aad u yar ayaa aabbihiisa su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, aabbow, maa macnaa, uu yidhi, fasaad siyaasi, fasahaadka siyaasadda micnaheeda maxaa waaya, uu yidhi, aniga ma fahmin. Sidaa ogtihiin ilmaha maanta siyaasadda xataa waa la socdaan oo hadda la dhadhalooy, xataa kii maanta la dhala xataa siyaasad inaas ka hadlas rabaa. Aabbihii waa fiiri, wuxuu yidhi, sideen kugu sharxaa, uu yidhi, wiilkeyga aadaa u yar tahay, si aan kugu sharxo aniga ma aqaan, laakiin warka waa ku soo gaabinaa, uu yidhi, warka waa ku soo gaabinaa. Ka soo qaada, uu yidhi, aniga aabbahaagaan ahay, guriga aniga masruufa soomaa, masruufka waxaa cuntid, waxaa xeratiin, ijaarka kuli xoola anaa dhiibo, inaan ahay wasaaradda maaliyadda iga soo qaada, uu yidhi, hooyadaadana inay tahay dowladda inay tahay ka soo qaad, adigana inaad tahay shacbiga, hooyadaadana ay mas'uulkaa tahay ka soo qaada, uu yidhi, walaalkaaga yariiskane uu yahay mustaqbalka jiilka soo socda inuu yahay ka soo qaada, uu yidhi, shaqaalada guriga ka shaqaysane inay shaqaalada guriga shaqaysane in oo anaga gadaasheen waxaan siina bishii masaariif aan ka dhigato in ay ka qiimo badan tahay shaqaalaha dowladda ka soo qaada, uu yidhi. Sidee fikir, uu yidhi, cabada seexa, uu yidhi. Wiilkii habeenkii waa seexan waaye, waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Kabacdi wuxuu soo kacay walaalkiisoo ooynaayo ayuu soo kacay, ooynaayo, ooynaayo. Markaasuu soo kacay, qolkii uu soo galay, wuxuu arkay walaalkiisoo aan xafaayad u xirnaynoo xaarkii iyo kaadida ku dhex jiro ayuu arkay, wax oo ka nadiifinayana lahayn. Markaasuu fiiriyey hooyadii oo dhinac jiifta uu arkay oo iska hurdaysabo, oo iska hurdayso, kheeladiis iyo buuqiis dhanba aan maqloonin. Waa yaabay, waa soo degta, wuxuu yahay shaqaalada u tagow yidhi si ay cunuga wasakhda ugu bixiso. Markii qolkeeda uu soo dhowaado wuxuu maqlay qosol iyo farxad iyo baashaal. Aabbihii gurigaba wuxuu la baashaalooyaa naagtii shaqaalada ahayd guriga deganeed oo ka shaqaynaysay ayayse la baashaalooyaa. Wiilkii waa yaabay, waa soo baxay, qolkiisa uu iska jiiftay. Subaxdii waaga markuu baryey waa soo kacay, aabbou yidhi, fasaada siyaasi micnaheeda waa fahmi, uu yidhi, waana arkay, uu yidhi. Maxaa, uu yidhi, markii wasaaradda maaliyadda lacagaha cashuuraadka iyo xoolaha ay qaadda ayada ay ku tasarufto oy dowladdana waxba ka ogeen, dowladda ay iska jiifto, dowladdana ay jiifto oy waxba ka ogeen, ama qaybta ay ku leedahayba ay ka qaadato ayaan arki, uu yidhi. Waxaan arki, uu yidhi, mustaqbalka waddanka jiilka hadda soo socdana inay darooga iyo qashin iyo khadaari iyo jaadcunooy iyo koolo dhuuqo iyo qashin ay ku dhex jiraan, dowladdana ay hurdooso, wasakhdaasna qofka bixiyo la la'yahay ayaan arkay, uu yidhi. Waxaa kaloo arkay, uu yidhi, shaqaalaha guriga ka shaqayso inayba ka xoolo badan tahay kana farxad badan tahay dowladda iyo ninkiiba u shaqeeyo, inay ka farxad badan tahay aan arkay. Micnaha fasaada siyaasi waxa waaye kulli waa laisqayaanoyaa, nin hurdooya nafsadiisa qayaanay iyo ninan tawar lahayn wasakhda ku dhex jiro, ciddii mas'uulka ka eed wasakhda ka bixi laheedna ay isku hurdooso, iyo ninkii mas'uulka ahaa dowladda maaliyadda bixinay lacagihii inuu ku tasarufayo, guri inuu gadanayo, wixiis rabo inuu suubinayo, waddankiis rabo inuu dhoofayo, isbitaalka adduunka inuu caafimaad u aadayo iyo wax noocaas ah. Mustaqbalkii waddankana ay wasakh ku dhex jiraan, shacbigiina iyaga naftirkooda meelay afka aadiyaan inaysan jirin, ayaga inay saa haystaan. Shacbigii habartii dowladdiisu tagay way jiiftaa, kuwii mustaqbalkaas u tagay wasakhay ku dhex jiraan, wasiirka maaliyaddaas u tagay waa baashaalooyaa. Waxaas raadiyey naagtii shaqaaladda waxay la baashaaloosaa, macnaa astaghfirullah, waxay la baashaaloosaa wasiirka maaliyadda. Marka dowlad noocaas u dhisan fasaad miyaa maxaa lagu tilmaamaa?